War degdeg ah oo farxad leh ayaan idiin sidaa. Waa kuma madaxweynaha beddeli doona Xasan Sheekh Maxamuud? Kooxaha siyaasadda saadaaliya ayaa sheegay in 80% ay saadaalinayaan in madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya uu yahay Saacid Shirdoon. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa nin oday ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay, dekana aan qabin. Jaalayaal, barnaamijkayaga waxaannu rabnaa inaynu caawa ku eegno oonu ku faaqidno qaabka ay kooxda wax u saadaaliyeen iyo qaabka loogu saadaalinayo in madaxweynaha soo socda uu yahay Saacid Shirdoon. Saacid dadaalada uu wado iyo maaragtay goobaha ay ololihiisu uu xoogga oga socdo ayaan rabnaa inaan eegno. Dadka Saacid ku Midoobay inay soo saartaan ayaan rabnaa sidoo kale inaan eegno. Sidaad og tihiin, jaalayaal, sanadkan doorashada soo socota ee la filayo, maadaama wax yar ay u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkan waa sanadkii beesha Daarood ama tarihii Daarood. Waxaan rabnaa inaan eegno siyaasiyiinta Daarood iyo siyaasiyiinta Soomaalidaba. Siyaasiyiinta Daarood marka la eego, siyaasiga ugu miisaanka culus, uguna dhexdhexaadsan, uguna macquulsan waa Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan, waa siyaasiga keliya oo aan dekano cidna ka qabin. Dakano haba yaraatee cidna kama qabo, mid siyaasadeed ha noqoto, mid shaksi ha noqoto. Waa qof ay ku midoobi karaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeye Saacid Shirdoon. Waana sababta loogu saadaalinayo inuu noqdo Saacid Shirdoon madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, ooy u harsan tahay wax ka yar 2 sano, wax ka yar, muddo yar ayaa oga dhiman xilka. Haddaba waxaan rabnaa inaan eegno Saacid. Wuxuu soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa nin oday ah oo qunyar socoda oo siyaasaddiisa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la dhacsan yihiin. Nin dagaal maaha, nin maaragtay nacayb iyo xiqdi iyo qabiil ku jira maaha. Waa nin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin. Marka Saacid ololihiisii ugu ballaarnaa wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi. Sidoo kale ololihiisu wuxuu ka socdaa Maraykanka iyo magaalada Muqdisho ayuu ka wadaa. Waxaad ka ogaanaysaa in Saacid uu noqonayo madaxweynaha soo socda. Musharaxiinta kale ee Soomaalida waxay ku mashquulsan yihiin siday Xasan Sheekh ay oola dagaalami lahaayeen hadduu xukunka isku dhejiyo, siday maaragtay u mucaaradi lahaayeen dowladda hadda jirta ayay ku mashquulsan yihiin. Odaga Saacida kama qasna, diyaargarowgiisuu isaga jiraa, ganacsatadiisuu la kulmayaa, siyaasiyiintiisuu la kulmayaa, warbaahinta juuq kama le, cidna la hadli maayo, codka bulshadu ku kalsoon yahay, kan xildhibaanada la dooran doono ku kalsoon yahay. Waa qunyar socod. Dalkaana nin qunyar socoda oo dadka u dhexeeya ayaa samata bixin kara oo maaragtay baraaro iyo barwaaqo ina gaarsiin kara. Saacid marka waxaan rabnaa inaan eegno yaa ku bahoobay Saacid, yaa ka dambeeya ololihiisaan miisaan kale oo berihii bulshada iyo miidiyihiiba qabsaday, yaa ka dambeeya? Waa ognahay Saacid sanadkii hore isma soo sharaxin. Muxuu marka hadda isku soo sharaxay? Hadda wuxuu isku soo sharaxay, Saacid waxaa horta ku midoobay ganacsatadii Soomaaliyeed, ama Hawiye ha ahaataan, ama Daarood ha ahaadaan, ama Dir ha ahaadaan, ama Raxanweyn ha ahaadaan, ama Koonfur Afrika cidday doonaan ha ahaadaane, ganacsatadii Soomaaliyeed ayaa ku midoobay inay soo saaraan Saacid Shirdoon. Weliba ganacsatada maaragtay beesha Hawiye oo iyo ganacsatada Daarood iyo ganacsatada Soomaaliyeedba. Ganacsatada beesha Hawiye waxayba ka xanaaqsan yihiinba Xasan dadkii meesha ku fariisiyey ka mid ahaayeen. Xasan wuxuu ku sameeyey ganacsiyadii ay lahaayeen oo dhan buu dhaca, mashaariicdoodii buu dhaca, wax allaala waxay lahaayeen. Dhibka ugu badan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku haysaa beesha Hawiye oon ogsoonnahay, sababtoo ah Daaroodku waaba ka baxsan yahayba, meelaha kale joogaanba. Laakiin nimanka guryahooda la burburinayo, boosaskooda la dhacayo, qandaraasyadooda, mashaariicdooda, wax kasta nimanka la dhacayo waa ayaga.
Ganacsatada Hawiye hadda ka hor bay shir Muqdisho ku yeesheen. Waxay go'aamiyeen inaysan dembe ugu jirin inay nin Hawiye ah u ololeeyaan oo ay soo saaraan, sababtoo ah waxay ku leeyihiin ninka Hawiye markaan kursigan ku fariisinno wuxuu samaynayaa annagiibu ganacsigayagii iyo dhibkii iyo wixii buu noo keenaya, laakiin midka Daarood dowladnimada iyo waxaa Ilaahay buu iska wataaba, wixiisaasuu iska wataa. Marka siyaasiyiintii ugu miisaanka badnayd oo siyaasiyiin aana hadda sheegayn oo siyaasiyiin culculus ah oo geyga Soomaaliya aad looga yaqaan iyo ganacsadii ugu faraha badnayd ayaa ku midoobay inay soo saaraan oo ay soo saartaan Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Meel ku sii qoro, habeensan warkaa, xogtaa kaydso. Sannadkan sidaan ognahay, adinkuna aad ogtihiin, waa tarihii beesha Daarood. Kursiga Xasan baa ku fadhiya. Hawiye iyo Xasanba waa lasoo tijaabiyey. Sanadkan beesha Daarood baa iskale. Beesha Daarood qofkii ay soo xushaan ayaana kursigaa ku fadhiisanayo. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego, waddanka Soomaaliya hadda dhibka haysta, siyaasaddii dibadda waa ka wareersan yahay, tii gudaha waa ka wareersan yahay, tii maamul goboleedyada waa lagu kala tegay. Maxay u baahan taha marka? Dalkeennu iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin nin oday ah oo fakerayo oo aan maal u baahnayn oo Ilaahay maal siiyey oo maaragtay magacaan u baahnayn oo magac haysta. Sidoo kale mataqaanaa nin dee dun wanaagsan oo fir dowladnimo leh oo fir maamul leh oo fir nidaam leh intaba ayay Soomaaliya u baahan tahay. Nin beesha caalamka la tacaamuli kara, garanayo luuqadooda ayay u baahan tahay Soomaaliya. Nin aan urur ku xirnayn. Sideedaba ninka haddii madaxweynuhu uu urur ku xiran yahay, hadda ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaha, Damjadiid ayaa gacanta ku dhigtay, gacantana ku haysata. Waa Damjadiid. Qofka aan Damjadiid ahayn ama aan reerkiisa ahayn, dowladnimada inuusan waxba ku lahayn ayay ka dhiganta. Dowladnimada inuusan waxba ku lahayn, uusan cadna ka soo gelin, meelna uusan ka soo gelin yay ka dhiganta. Waa sababta aan kuu leeyahay, war haddaad dad qof dooranaysid, ku dooro qofkaasi inuu yahay qof ay ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Kow, qof aan urur ku xirnayn, qof aan ururo gaara ku jirin, horeyna ooga soo mid ahaan, haddana ooga soo mid noqonayn. Sababtoo hadda ninkan Saacid Shirdoon ururo kama tirsanayn. Ururadii ama Ilitixaad ha aadaan ama bahalka aadaan, ururadii oo dhan kuma jirin. Waa nin madax bannaan, waa qunyar socod, waa shaksi cid walba ay wax ku darsan kadho. Dowladdiisa cid walbe ayaa lahaan karta oo wax ka lahaan kardha oo wax ku darsan kardha. Ma ogtahay baabuur buuxa iyo baabuur maaragtay fudud oo meele ay ka bannaan yihiin? Baabuurka ay meele ka bannaan yihiin baa la raacaa, laakiin baabuur sumadan oo qolo leedahay oo ciddii raacda un qoladaas iyo fikirkooda ay qaadanayso, Soomaaliya waa ragaadiyey. Hadda dowladda waddanka ka jidha waa Damjadiid. Marka waxaan leeyahay, marka hore qofka aad dooranaysaan inaad tilmaamo ka haysataan, aqoon ka haysataan, dhan walba aad ka haysataan. Hadda Saacid Shirdoon oo meel ka hadlayo dad Soomaaliyeed aflagaadeynaya yaa arkay? Dad Soomaaliyeed isagoo aflagaadeynaya ma waa arag? Isagoo dad kale maaragtay dhibaataynahayo, cid dhibaato ka tirsanaysa ma wey jidha? Wakhtiguu ra'iisul wasaaraha ahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan waa noolaayeen, waddanku dhaqaaluu lahaa. Dhallinyarada ugu badan oo hadda ku jidha, mataqaanaa, ku jidha nidaamkan diiwaangelinta oo hadda la shaqaalaysiiyey, dadka ugu badan isagaa shaqaalaysiiyey, xilligiisii baa la shaqaalaysiiyey. Sidoo kale dadka ugu badan oo saraakiisha ugu badan iyo askarta wakhtigiisiibaa maaragtay la nidaamiyey oo la shaqaalaysiiyey. Hadda maamulkan Jubbaland markuu imaanayey isqabqabsi iyo wareer badan baa ka jiray, waa ninkii aslaaxiyey. Maamullo badan oo maaragtay mijahaabin iyo iskadaba wareeg ay ku jidhay dadkii ka shaqeeyey siyaasadooda dejiyeyba ka mid ah. Xilli adag ayuu soo shaqeeyey oo ra'iisul wasaare soo ahaa oo shaqadiisa loo bogay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, iyadoo maaragtay dadku ay wada taageersan yihiin Ayuu maaragtay xukunka isaga tegey. Markii uu isaga tegeyna macaa dowladdii ma mucaaradin, oo nin inta meel fadhiistay ka xanaaqay xilkii laga qaaday ma ahayne, nin oday oo iska qunyar socodoo waddamadiisaa kale iska tegey. Xataa sannado badan baa la tartamaya, ma tartamin. Maanta odagu wax ka roon buu arki waayey, marka ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadiyuu rabaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share-ta iyo like-ta aanan ku wada hadlin ee meel fog oo fog aad iga gaarsiisaan. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leedahay sidaas iyo nabadgelyo.